Hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayaa bilowday dhismaha jid 6 kilomitir ah oo ka soo bilaabmaya dhinaca Tulli, islamarkaana ay xukuumaddu bixinayso, qaybna ka noqonaya wejigii ugu dambeeyey ee dhismaha jidka isku xidha Dila iyo Boorama. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta hay-adda Asarda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa guddoomiyaha hay-adda Asarda Brofesor Xasan Cali Cismaan uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay una mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay.
Waa bilowgii wejiga u dambeeyey oo ah 11 kilomitir iyo badh. Laakiin halkan waxaa bilowgeedii ah 6dii kilomitir ee ugu horreysay 11kaas oo Tulli ka soo bilaamaysa oo xagga Boorama u kacaysa. Waxaan Ilaahay kadib mahad u celinayaa dowladda Somaliland oo runtii hawshaa maanta aan bilowna iska xil saartay oo noogu tabarrucday 6da kiilo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa shacabka reer Jabuuti oo gacantii ayna siiyeen Ilaahay mahadee ka gaadhee wejigeedii uuna hor taagan yahay oo rollertii halkaa taagan tahay, labadii xabee kale oo grader iyo shovel ay soo socdaan.
Mar kale guddoomiyuhu waxa uu xukuumadda ka dalbaday.
Waxaan leeyahay contractor anagu ma lihin haddaan Asardannahay, marka faa'iido kama rabno, annaga wax ku darayna. Marka dowladda waxaan ka codsanayna inay noo soo dayso hal mar wixii ay ku tabarrucday oona loo tacaamulin sida contractorska ama ragga contractska qaatay.
Sidaasi oo kale isagoo la hadlaya qurbajoogga waxa uu yidhi:
Dariiqa u dhexeeya Dila iyo Boorama wax hay-ada oo shaqo ku lihi ma jirto, waa shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Hawsha halkii bay noo taagan tahay, halkii baan tabarruci ka sugaynaa, halkii baan gacantiina ka sugaynaa, walaalayaal.
Munaasabadan ayaa waxaa kale oo ka hadlay sheekhulbeledka Boorama, xogeyaha dowladda hoose ee Boorama, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Wadani, oday dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay intuba tilmaameen in loo baahan yahay in hay-adda Asarda la isbarbar taago lagana qayb qaato dhismaha waddooyinka. Si kastaba ha haatee, furitaankan ayaa waxa uu ku soo beegmay.
Maanta waa 26-kii Juun, waa maalintii aanu ka xorownay gumaysiga Ingiriiska. Waa maalin weyn oo farxad leh. Taana waxaan u gudbinayaa salaam dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.